Guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland u codiyey Wadani Faysal Cali Waraabe iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo maanta lagu soo marti qaaday xadhigga jarista madaarka caalamiga ee magaalada Berbera, islamarkaana aan wax hadalla lagu siinin madashaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay amuurtaasi, iyagoona ka warramay maalgelinta madaarkaasi lagu sameeyey.
Sanad bay jiitamisay heshiiskaasi. Sanadkii DP World laba wadan oo kale ayay ka gaarsiisay, laakiin nin kale inaga fujin kari waaye waxaa ahaa Sultaan, ninka CEO da yaan mahadnaqaya. Waxaa weeye maalinta liidatid qofka kuu yimaada wuxuu kuu leeyahay inaanad aad taariikhdiisa aan la iloobin, carruurteena la ogeysiiyo. Farxaddaasaa weeye. Cadow badan bay lahayd, magaranaysaa, oo reer Somaliland. Nin waxaa jiray Waddani ku jiray oo haddana wasiir ahaa ayaa wuxuu igu yidhi, in Cali Waraabe nacas baa tahay, haddaad imanka la bixiyo dekedda ood beri soo baxdid maxaad bixin doontaa, ayuu yidhi. Xalaytaana sheegay rag badan oo wadahadal ku jiran waan isku af sheegan ilaa markii jira igu yidhi daadu waxaa la moodaa Imaaraadkii meesha doonayay. Madaxweynaha xalaytaan ka hadlay, Maxamed Muuse, uu ka soo horjeeday, Muuse uu ka soo horjeeday Cira oo waxba aan ogeyn unbaa iska siiyey guul aanu lahaynoo siinayo kala mid dhige. De waa kaa isagana maanta ku tiiqtiiqsaday. Marka horta waan ka xumahay, de waxaan u nimnay xaflad qaran shisheeye nala joogay, in la siyaasadee maanta ma ahayn. De in haddaa la siyaasadey waxay annagana chance la siiyo inuu hadalee kaale inta casumad waa mar labaadka inta casumad lanoo keenay lana aflagaadeeyey, annagana aan lanoo dhiibin, magaranaysaa, chance aan la siinin. Yarkan haas ahaan jiray Cabdirasaaq Beroraan Shawail Cabdirasaaq kolba qofku eegiyo iyo u ekaadaha. Cabdirasaaq waxaa ninkii isgaarsiinta loo dhigay lagu eriyey musuqmaasuq, wasiirka u horeeye lagu eriyey buu ahaa musuqmaasuq. Markaasaa igu dafiree bishii April waxaan isku damnay hotel la yidhaha Sheraton Hotel oo Dubaya waxaan isku nimi. War maxaa dhacay? Wuxuu yidhi waan dib ugu noqon maayo Somaliland intuu ninkaan Muuse Bixi joogo. Intuu ii yeedhay igu yidhi waxaan kaa dhigayaa, ku sharaxayaa oo waxaan kuula tuntunsay inaad noqotid guddoomiyaha baarlamaanka, ayuu igaga baxay. Markaa Hargeysa halkaas igaga dhamaatay, dib ugu noqon maayo ayuu yidhi. De macaawa maanta wuxuu ka hadlayay meeshii de qas buu ina geliyey. Xafladdii farxadda ahayd ayuu guulwanimo ayn horeba u aragtani tii kaba dareede ayuu maanta inagu dhacay. Marka Cabdirasaaq waxaan leenahay dee hankaagu hadduu ahaa wasiir waxay ahayd inaad marka horeba aad gaabsataay oo afkaaga hore sii hagaajisataa. Inaad maanta ninkii aad ka wada sheekaysan igula hadashay Sheraton Hotel aad maanta nooga dhigtid nina sabaaxadeynaya.
Runtii waan ku faraxsanaya wixii horumar usoo kordhay Somaliland guud ahaan, madaarkan iyo intii horumar socotay ee dowladdan ka midkaa bilowday. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan arko midhaheedii iyadoo gebagaba ah. Ma dhowo, laakiin Somaliland horumarkay u baahan tahay ma dhowo, fari kama qodnaa. Runtii wax aad u badan bay u baahan tahay, waa wax yaroo ka mid ah. In badan inta ka badan baynu u baahannahay, tacab in ka badan baa laynooga baahan yahay. Baahida bulshadanu qabtay iyo duruufteenu intanu kama wada jawaabaysa, laakiinse waa Ilaahay mahadii, Ilaahay baynu ku mahadinay. Cid kastoo wax inaga tartay dowladda Imaaraadka ugu horeysana waynu ku hambalyeynayna, waynu uga mahad celinayna. Waxaan arkayay madaxweynaha in cadho badani ka muuqato oo aanan garanayn waxa ku keenay. Waxa uu sheegay inuu isagoo ka hadlaya musharaxii xisbiga ama guddoomiye hore xisbiga isagoo ka hadlaya, waxa uu sheegay eedeymo iyo hadal, laakiinse runtii waxay ahayd inay annaga fursadna siiyaanoo mucaaradka wax meesha qiimada loogu yeedhay ilaa maanaan ahayn fraawile. Waxay ahayd inaanu horumarka wixii la qabtayna hambaliyayno, Wixii qaldanna tilmaanno. Marka iyagii baa mucaarad ahaa maanta oo xukuumaddii baa mucaarad haydoo iyadaa wax maagaysay. Xukuumadda inay waxay soo jeedisay iyo waxay samaysay iyo waxay qabatay ka hadashaa loo baahnaaye. Annagay tahay doorkayaga inaannu inta dhiman tilmaanno, laakiinse xukuumad cadhaysan baan maanta.